Soo dhawaada warka duhurnimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar gmailka furudaawo wararkii ugu dambeeyay. Waa duhurnimo Talaadaha, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn uga horyimid magacaabista mid ka mid ah wasiirada cusub. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin culus soo diray. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war ka soo saaray magacaabista xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble ayaa si weyn uga hor yimid mid ka mid ah xubnaha wasiirada ee ku jira halkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey wasiirada cusub, balse xusay in arrin laga naxo ay tahay magacaabista mid ka mid ah golaha wasiirada halkaasi ku jiro. "Waxaan bogaadinayaa xubnaha loo magacaabay golaha wasiirada, waxaana Ilaahay uga baryayaa in uu hawshooda u fududeeyo," ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ahi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame musharax ah ayaa qoraalkani ku shaaciyey in wasiirada cusub uu ka mid yahay shakhsi wax ka fuliyey weerarkii xarunta xisbigiisa lagu qaaday 3 sano ka hor, islamarkaasina dad badan ay ku dhinteen. "Waa arrin laga naxo oo ah in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo horey u ahaa kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka, hormuudna u ahaa kooxdii 17-dii Disembar 2017-dii weerarka ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir, loo magacaabo wasiirka cadaaladda," ayuu yidhi. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi ku daray: "Tani waxay tusaale u tahay sida ay kooxda madaxweyne Farmaajo uga go'an tahay dhiiragelinta gacan ku-dhiiglayaasha, kutumashada cadaaladda iyo damqinta boogaha." Ugu dambeyntiina siyaasiga ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inuu arrintaani go'aan ka qaato kana fogaado xubnihii weerarka u geystay xisbigiisa. "Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Rooble inuu go'aan deg deg ahi arrintaani ka qaato, iskana fogeeyo shakhsiyaadka diiwaankoodu madow yahay kuna caan baxay xadgudubka sharciga iyo kutumashada xuquuqul insaanka," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkaysi kusoo gabagabeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Rooble in uu go'aan deg deg ahi arrintaani ka qaato, iskana fogeeya shakhsiyaadka diiwaankoodu madow yahay kuna caan baxay xadgudubyada sharciga iyo kutumashada xuquuqul insaanka," ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Dhinaca kale, muxuu madaxweyne Farmaajo ka yidhi wasiirada xukuumadda Rooble iyo shakhsiyaadka cusub? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble soo dhisida xukuumad taya leh oo ka shaqayn karta hirgelinta qorshayaasha hortebinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashada, adkeynta amniga iyo sii ambaqaadida guulihii dhanka dowladnimada ee sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo oo ku ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda tashiyadii ballaarnaa ee uu kala yeeshay qeybaha bulshada ee soo xulista golihiisa xukuumadda cusub ayaa kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada in ay noqdaan mas-uuliyiinta ka turjumaya hamiga iyo himilada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed xilligaani muhiimka u ah dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaala golaha xukuumadda, loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo wakhtigeeda ku dhacdo. Dhinaca kale, haddii aan tafaasiil ka bixino wasiirada iyo qabiilada ay kala haystaan, lambar 1 ayaan ka bilaabayaa wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji Garre ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur qabiilka Jiroon ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka xanaanada xoolaha Xuseen Maxamuud Sheikh Xuseen Dabare ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka tamarta Xasan Cabdinuur Geelidle ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka haweenka Xaniifa Maxamed Ibraahim Leesaan ayay kasoo jeedaa. Wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax Xawaadle ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale Abgaal ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka diinta Cumar Cali Rooble Abgaal ayaa kasoo jeedaa. Wasiirka boostada Cabdi Sheikh Axmed Rooble Mursade ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka caafimaadka Fuusiye Abikar Nuur Gaaljecel ayay kasoo jeedaa. Wasiirka ganacsiga Khaliif Cabdi Cumar Gugundhabe ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad Majeerteen ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan Warsangeli ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka kalluumaysiga Cabdilaahi Bidhaan Dhulmahante ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar Ogaadeen ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Axmed Faarax Leelkase ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye Yaxar ayay kasoo jeedaa. Wasiirka beeraha Saciid Xuseen Ciid Carab Saalax ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka degedaha Maryan Aweys Jaamac Jareerweyne ayay kasoo jeedaa. Wasiirka dhalinyarada Xamse Saciid Xamse Barwaani ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed Banaadiri ayuu kasoo jeedaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar Cidagale ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac Habar Yunis ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle Samaron ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe Habar Jeclo ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka howlaha guud Maxamed Aadan Macalin Biyomaal ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji Surre Dir Koonfureed ayuu kasoo jeedaa. Xog xasaasiya: Taliye Xijaar oo xilalka ka qaaday dhowr taliye kuna. Xog xasaasiya: Taliye Xijaar oo xilalka ka qaaday dhowr taliye, islamarkaasina qaar cusub magacaabay. Hase ahaatee, shalay ayay ahayd markii gurigiisa lagu dilay nin ilaaliyo u ahaa. Taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa soo saaray wareegto uu xilka uga qaaday taliyayaasha, sidoo kalena ku magacaabay kuwo cusub oo bedelaya. Warqadda ka soo baxday xafiiska taliye Xijaar oo ay aragtay warbaahinta ayaa waxaa xilka looga qaaday taliyaha saldhigga ciidamada booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana xilkaas loo magacaabay Cabdicasiis Axmed Baashane oo horey usoo noqday taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee, Baashane ayaa xilkaasi laga qaaday kadib weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa wareegtadani xilka looga qaaday taliyaha ciidamada booliiska ee qaybta Bari, waxaana loo magacaabay Gaashaanle Mahad Korow. Korow ayaa sidoo kale bedelaya taliyihii hore ee degmooyinka la isku qaybta Weliyow Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyayaasha la magacaabay ayaa waxaa sidoo kale la faray in ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, islamarkaasina ay si deg deg ah ula wareegaan xilkaasi. Xilka qaadista iyo magacaabista ayaa kusoo aadaysa saacado uun kadib markii uu habeen hore taliyaha ciidamada booliiska uu kormeer ku tegay qaar ka mid ahay degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaysa doorashooyinka ayaa maalmihii u dambeysay qaaday tallaabooyin lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay doonayso in halkaasi wax qarax ahi uu ka dhacin. Isla Xijaar ayaan ku jirnaahay, sargaal ka tirsan ciidanka booliiska oo lagu dhex dilay guriga taliya Xijaar. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya kana tirsanaa ilaalada gaarka ah ee taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Sida aan wararku ku helaynay, dilka sargaalkani oo lagu magacaabay Aadan Ibraahim Shamiindo ayaa ka dhex dhacay guriga taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana dil ka geystay askari kale oo ka tirsan ilaalada taliyaha. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dilka askariga uu geystay sargaalkani ay wada shaqaynayeen uu yimid kadib muran labada dhinac dhex maray, waxaana goobta dilka uu ka dhacay ka baxsaday askarigii dilka geystay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa weli ka hadlin dilka ka dhacay guriga taliyaha booliiska, waxaana marar badan sidan oo kale isku dilay ciidamo ka wada tirsan dowladda oo khilaaf soo kala dhexgalay. Si kastaba ha ahaatee, taliya Xijaar ayaa weli ka hadlin falkii gurigiisa ka dhacay, islamarkaasina howshiisa ayuu sii wataa oo xilal kale ayuu kala qaadayaa. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Guraceel gabadhii aan qabanay lama soo afduuban ayuu yidhi. Taliyaha booliiska Guraceel Dhamme Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijadii baaritaanka ay ku sameeyeen gabar la sheegay in laga afduubtay magaalada Muqdisho oo shalay lasoo qabtay iyadoo saaran gaari halkaasi marayay. Dhamme Cusmaan Cali ayaa caddeeyey in Hibo Maxamed Xasan oo shalay ciidamada amniga ka reebeen gaari ay la socotay aan lasoo afduuban, balse iyadu soo aaday xubno ehelkeeda ka tirsan Guraceel, sida ay warbixinta u sheegeen. Hibo ayaa iyadana saxaafadda u sheegtay in rabitaan iyada u gaar ahi ay kaga soo baxday Muqdisho iyadoo ogeysiinin qoyskeeda, taasina ay keentay in shakiga ahi in la afduubtay. Waxay meesha ka saartay warar sheegaya in lasoo afduubtay, kuwaasoo ay warbaahinta siiyeen qoyskeeda oo degan magaalada Muqdisho oo markii ay waayeen sidaan u qaatay. Afduub aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo oo maalmahan laga hadal hayo magaalada Muqdisho ayaa sababay in qofkii xitaa reerkiisa ka dhuunta ama la waayo loo soo fasiro afduub loo geystay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhani ayaa la sheegay in aan marnaba la afduuban, islamarkaasina rabitaankeeda ku soo baxday, halka qoyskeeda warbaahinta la hadashay ee sheegtay gabadhan in la afduubtay.